Kooxda Barcelona oo laga yaaban yahay ayaa war weyn kaaga haya. Junior Alvarez oo war hadda ka soo dhacay ayaan muuqaalkan iskula eegi doonaa, war weyn isna kaaga haya. Barcelona oo war weyn aan kaaga hayo, Cucurella iyo Gvardiol oo ayagana aan laleeyahay kooxda Barcelona ayaa soo gashay. Marka nin kooxda Barcelona ayuu tuma soo go'day. Muuqaalkan iskula fiirfiiri doonaa Barcelona oo seasonkan ayuu ta weyn oo sanadii dambe ku jirta usoo go'day ayaa war weyn kaaga hayaa. Gvardiol, Cucurella iyo Junior Alvarez war weyn hadda ka soo dhacay ayaan muuqaalkan isula eegi doonaa. Waxaynu kaloo muuqaalkan iskula fiiri doonaa kooxda Liverpool, Ibrahim Konate oo ka baxaya Liverpool ayaa ina war kaaga hayaa. Waxaynu kaloo kale muuqaalkan isu eegi doonaa John Terry oo ka hadlay Thomas Tuchel iyo Jose Mourinho, labadaas tababar ayuu ka hadlay, war weyn asna ka dhahay. Asna waan ku haya muuqaalkan ay iskula fiiri doonaa. Wararkii ugu dambeeyay Arteta ayaa war weyn isna kaaga haya. Wararkaas wararkii ugu dambeeyay muuqaalkan iskula fiiri doonaa. Hadday tahay markii ugu YouTube soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube subscribe u raadid, muuqaalka noo share garisid soo meel dhowr gaaro. Haddaad hore noo joogtana, laagta noo muhiim, muuqaalka noo la garay, subscribe noo dha YouTube-ka, ha naga hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaynu ku bilowno, Junior Alvarez ayaa waxaa la leeyahay kooxda Barcelona dalabkii u dirta kooxda Atletico Madrid oo 100-ka milyana waa la soo diiday. Atletico Madrid waxaa laleeyahay waxay leedahay 100 milyan uguma filna, waxay leedahay 100-ka milyan ay Barcelona soo dirtay ma nagu filna, ka badan ayaa rabnaa. Balse wadahadalla ayaa u furan kooxda Barcelona oo dhanka Atletico Madrid ah, maadaama dalabka 100-ka milyana ay kooxda Atletico Madrid ay soo diiday. Waxaa leeyahay Barcelona dalab kale ayay diri doontaa, maadaama laga soo diiday dalabkoodii koowaad, wadahadallana kooxda way la furi doontaa. Balse arrinka dhanka markii laga fiirsho Junior Alvarez, waxaa leeyahay kooxda Atletico Madrid wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga ma joogaayo, waan baxayaa." Marka Barcelona wuxuu u sheegay inuu kasoo tegayo kooxda Atletico Madrid, sacanna wuxuu u sheegay kooxda Atletico Madrid inuu bixi doono. Marka Barcelona hadda waxaa la leeyahay dalab labaad ayay diri doontaa. Marka maadaama dalabkii hore laga soo diiday, wadahadalla rasmina kooxda ayay la furi doontaa. Marka hadda waxaa laga sugayaa dalab kale inay miiska saarto, maadaama kooxda Barcelona ay u soo go'da ayuutadii weyneed sanadahanba. War kooxda Barcelona ayuutama u soo gaado? War aniga waan fahmi la'ahay Barcelona ayuutada u soo go'day, ilaa hadda waan fahmi la'ahay. War waa laga yaabaya kooxda Barcelona 100 milyana laga diiday, haddana waxaa laleeyahay dalab labaad ayay diri doontaa Junior Alvarez. Marka warka u dambeeyay Junior Alvarez wuxuu marayaa in kooxda Barcelona laga diiday dalabkii 100-ka milyana, haddana ay dalab labaad isku diyaarin doonto, wadahadallo ila furi doonto kooxda. Junior Alvarez oo kooxda u sheegay inuu baxayo. Marka warkaas update-ka halkaas ayuu marayaa Junior Alvarez. Dhan kale, nin kale Anthony Gordon ayaa warkiisa wuxuu noqday dhan Barcelona iyo kooxda Newcastle. Waxaa la way saxiixeen dhammaan dukumadii, heshiiskiina waa la dhameeyey, qiimaha 80 milyana ayaa lagu dhameeyey ayaa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay in yar waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahay 80 milyan qiimaha hadda ay labada ku heshiiyeen. Marka heshiiskiisa waxaa la waa la dhameeyey. Gordon waa ciyaaryahan Barcelona. Waxaa la leeyahay ninkan Barcelona dhan waay, ninkan warkiisu waa soo dhammaaday. Gordon warkiisu waa la soo dhameeyey. Marka waxaa leeyahay ninkan warkiisu waa dhan. Anthony Gordon waa ciyaaryahan Barcelona, heshiiskaasi waa la dhameeyey. Marka hadda Barcelona waxay xoogga saaraysaa Junior Alvarez iyo sidii dalab labaad ugu diri lahayd kooxda. Dhan kale, war hadda soo dhacaya ayaa wuxuu sheegayaa in kooxda Barcelona ay isku dayayso, waxaa leeyahay wada hadalla ay la furi karto kooxda marka ay soo dhammayso kiiska ah ee Junior Alvarez Atletico Madrid. Waxaa laleeyahay waxa macquula inay dooqato. War hadda suuqa ku jira wuxuu leeyahay oo xana oo suuqa waxaa laleeyahay Gvardiol ayay doonan kartaa. Marka ninkan waxaa laleeyahay waa daafac, kooxda Barcelona aaday ugu baahanta daafac. Marka waxaa laleeyahay haddii Junior Alvarez ay kooxda soo qaadato, waxaa leeyahay optionka saddexaad oo ay kooxdu ay doonan karto. Inkastoo hadda laleeyahay dhanka kale Cucurella laleeyahay asna waa asna difaac bidix ayay u rabtaa. Marka Barcelona hadda waxaa laleeyahay Junior Alvarez markay kasoo dhamaado, Cucurella iyo Gvardiol ayay waxaa la yidhi ay indha doontaa. Hadda waxaa leeyahay indhan ayaa socotaa. Waxaa la sheegaya hadda warka cusub waxay sheegayaan in Barcelona aad u xiiseynayso daafaca Cucurella. Marka Barcelona warkeedu waa soo waaweynaaday, Cucurella iyo Gvardiol aad bay u xiiseynaysaa. Hadda waxaa leeyahay marka Barcelona ayuu ta weyna usoo go'day. Kooxda Barcelona waa laga yaaban yahay suuqan, waxay rabto ayay ka samaynaysaa, ninkay rabtay la hadlaysaa, ninkay rabtay waa iibsanaysaa. Haddaad Barcelona ku ogeyd shiid, haddaad Barcelona ku ogeyd baaba iyo shiid ku ogeyd, hadda Barcelona ayuu ta usoo go'day. Dadku waxay isweydiinayaan War ninka la yiraahdo tababaraha kooxda maamulka, tababaraha kooxda Barcelona iyo maamulkiisa xaggay ka keeneen lacagtan? Marka waa lala yaaba yahay lacagta meeshay ka keeneen maamulka kooxda Barcelona. Lacagtan ayuuta ayaa usoo go'day ayaa loo malaynayaa in ayuuta weyn ay nimanku heleen. Lacag 50 milyan ayuu ku qiimaysay Cucurella, halka Gvardiol asna laleeyahay, inkastoo lacagta ay ku qiimaysan ninkaas aan la sheegin, laakiin Barcelona waxaa laleeyahay dalab ayay ka gudbi doontaa hadday soo dhammayso Gvardiol iyo hadday soo dhammayso Julian Alvarez. Dhanka kale, Ibrahim Konate ayaa wuxuu ka baxaya kooxda Liverpool weliba si free ah. Liverpool waxa ay ciyaaryahano badan ku daraysaa si free ah. Hore waxa uga baxay Arnold ayaa hore uga baxay, Salah ayaa haddana ka baxay, haddana Ibrahim Konate ayaa ka baxaya. Liverpool ayaa waxa ay lumisay lacag dhan 155 milyan ciyaaryahano ku qiimaysan ayay 12 bilood gudahood ay si free ah ku dirtay. Marka kooxda Liverpool kama faa'iidaysanin lacagahaasi. 50 milyan waxaa ku qiimaysnaa Ibrahim Konate, Maxamed Saalax 30 milyan ayuu ku qiimaysnaay, halka Arnold uu ku qiimaysnaay 75 milyan. Marka lacag dhan 155 milyan oo lacaga ayay 2 bilood gudahood ay isku dhaafisay kooxda Liverpool. Marka Liverpool kama faa'iidaysan intay leedahay saxiixan ka saxiixnaa hebel kow waaye. Hadda waxa Liverpool dambe waxaa leeyahay Ibrahim Konate iyo kooxda Liverpool heshiiska ayaa la isku fahmi waayey. Ibrahim Konate waa baxaya, weliba si free ayuu ku baxaya. Ninkan kooxda Real Madrid ayaa hore u xiiseynaysay, laakiin uga baxeen hadda ninka. Marka hadda suuqu yaalla isagoo free ah. Marka Liverpool 155 milyan lacaga ayay suuqa ku khasaarisay ama iska dhumisay 12 bilood gudahood. Dhanka kale, Lionel Messi ayaa haddii uu ku guuleysto World Cup-ka 2026 waxa uu noqon doonaa ciyaaryahanka keliya ee haysta koobabka caalamiga ugu badan taariikhda. Hadda wuxuu haystaa lix koob, laakiin waxaa lixdaas koob la haystaa saaxiibkiisa Angel Di Maria oo asna haysta lix koob. Marka haddii uu kan qaado, maadaama Angel Di Maria uu sanadkan ciyaaraynin World Cup-ka, haddii uu ku guuleysto kan, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka keliya ee haysta lix koob, toddoba koob oo caalamiya adduunka. Ciyaaryahan keliya haysta ayuu Lionel Messi noqon doonaa, waa haddii uu World Cup-ka lagu qaban doono Canada iyo Maraykanka iyo Mexico oo uu ku guuleysto. Dhan kale, John Terry ayaa ka jawaabay hadal uu taageerayaasha ku sheegeen oo ah in Thomas Tuchel uu yahay tababaraha ugu fiican ee taariikhda ee Chelsea. John Terry waxa uu shacab u sheegay inuusan ahayn warkaasi mid sax ah, wuxuuna sidoo kale ammaanay tababarihii hore ee kooxda Chelsea, Jose Mourinho. Waxa uu yidhi: "Aniga waxaa saan iga dhigay waa Jose." Sidoo kale waxa uu sheegay in Jose uu soo saaray Lampard iyo Drogba, wuxuuna ku tilmaamay tababare aad iyo aad u wanaagsan, tababarihii ugu wanaagsan ee soo mara kooxda Chelsea. Waxa uu sheegay Lampard iyo Drogba inuu yahay tababarihii ka dhigay nuuc hadda ay qaabkan ka dhigay inuu isaga yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jose Mourinho wuxuu noo sheegay, uu yiri, annagu la ciyaarayna kooxda Barcelona ayuu wuxuu noo sheegay in kooxda ay kusoo ciyaarta ay ku shaxda kusoo gelin doonto kooxda Barcelona ayuu maalintii hore noo sheegay, yiri. Kadibna sax ayay noqotay oo Barcelona sidii oo Jose noo sheegay ayay kusoo gashay. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa nin aad iyo aad u maskax badan, waa nin khibrad badan leh, waa nin, wuxuu yiri, IQ-giisu aad iyo aad u sarreeyo. Marka wuxuu sheegay in Jose Mourinho uu yahay tababaraha ugu wanaagsan ee taariikhda ee soo mara kooxda Chelsea. Marka wuxuu muujiyey inuu uu ka dambeeyo John Terry, inuu ka dambeeyo Jose Mourinho. Marka Jose Mourinho hadda wuxuu imaanayaa kooxda Real Madrid, waxay iska hor imaanayaan kooxda Barcelona. Marka Hansi Flick, nin weyn oo khibrad leh oo la wada yaqaano, waxa uu guday, waxa uu guday, wuxuu keenan yaqaana ayaa kaa hor imaanaya, waa Jose Mourinho. Dhan kale, Mikel Arteta ayaa wuxuu noqday tababaraha keliya ee taariikhda Premier League ku guuleysta isagoo ku guuleysta horyaalka, isagoo ahay hogaamiyaha kooxda, weliba kooxdaas horena ka soo ciyaar isagoo ciyaaryahan. Macnaha waa tababaraha keliya ee koox usoo ciyaaray, haddana asagoo kooxdii hogaaminaya Premier League, waa macnaha asagoo haddana kooxdii hogaaminaya ku guuleysta, haddana isla horyaalkii uu shalay ciyaaryahanka ka ahay kooxdan usoo ciyaaray. Ninka keliya sameeyey Mikel Arteta waa. Marka Mikel Arteta taariikh weyn ayuu dhigay sanadkan. 22 sano kadib ayuu kooxda wuxuu u keenay Premier League. Haddana wuxuu u socdaa inuu habeen dambe ku guuleysto Champions League. Weligeed ayadoo kooxda Barcelona, kooxda Arsenal aysan weligeed qaadin Champions League ayuu u socdaa inuu qaado.
Marka abaar weyn ayuu rabaa hal mar inuu ka wada dhigo kooxda Arsenal. Wax maqli jiray, hal dhagax ayaa laba shimbir lagu dilaa. Macnaha hal dhagax, hal tuuryo la tuuro ayaa laba shimbirood lagu dilaa. Marka ninkii oo Arteta ahay hal dhagax wuxuu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo. Hal sano bis ayuu wuxuu rabaa laba abaar oo ay kooxda Arsenal intaasoo sano ku jirtay, weligood Champions League ma qaadin, 22 sano Premier League ma qaadin, ayuu rabaa hal sano inuu kusoo afjaro. Mid wuu soo afjaray oo Premier League waa soo afjaray. Marka hadda waxa u dhiman inuu soo afjaro Champions League Arteta. Marka sanadkan wax weyn ayuu ka sameynayaa kooxda Arsenal.